Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaanba waa idin salaamayaa, salaan qiimo badan. Barnaamijkeeni cusbaa ee Kumaa Tahay ee ay dhici karayso hadda ka horna inaad sii daawateen hordhiciisii aan ku sharaxayay nooca barnaamijka noqonayo ayaa maanta inoo bilaaban doona. Waa qeybtii koowaad ama dufcaddii koowaad. Daawada, qofku sidiisaba wuxuu yahay hadba siduu dareemayo, siduu u badqabo, siduu u fakerayo iyo bay-adda guud oo ku hareereysan oo qofka wax ka bedeli karta. Dadka kale waxay ku arkaan adiga muuqaaga ayay kugu saleeyaan, hadba sad u muuqato, jir ahaan sida aad tahay, xoog ma leedahay mise xayeesi baa tahay, dhar fiican miyaad xirataa mise waa kaa yara qasan tahay. Dadku muuqa guud bay kugu qiyaasaan qofkaa tahay, laakiin qofka run ee oo aad tahay waa gudahaaga waxa aad dareemayso. Ma ogaan karaan haddaba dadka kale marka qofku qof kala qiyaasayo niyadiisa waxa ku jira. Sidaas darteed kuma sorgoyn karaan waxa qofkaas dhab ahaan yahay, ma ogaan karaan. Dembiyo badan oo dunida ka dhaca, kuwa weliba loo yaqaano white collar crime ama dembiyada dadka lacagta leh ama dadka madaxda ah ay geystaan, waxay ku dhacaan muuqa qofka daraaddeed. Qofka muuqiisaa la aaminayaa, madax baa laga dhigayaa ama shirkad dhan baa madax looga dhigayaa. Qofkii shirkadiibuu waxeedii lunsanayaa, muuqiibuu dadka ku siray. Waxaa jirta iyadana qofku wuxuu yahay in isbeddel ku imaan karaan, oo toddobaadkan waxaa tahay inaadan noqon karaynin bisha soo socota. Maanta waxaa tahay inaad berri iska bedeli karayso. Hadda waxaa tahay 10 sano ka hor inaadan ahaan jirin, ama 10 sano kadib inaadan ahaanaynin. Waxaa badiyaa dadka bedela waxa weeye jawiga iyo bay-adda ay ku nool yihiin, xaaladda nololeed ay galaan iyo hadba siday dabeeciyan iyagu isu badbedelaan bay ku xiran tahay. Maskaxdaada mar waa isxirxiraysaa, maskaxda biniaadamka marna waa isfurfuraysaa. Markaa isfurfurto maskaxdu, markay isxirxirto wax horumara ma sameynayso, ayadaa isku noqonaysa. Waa markaas marka qofka welwelka iyo depressionka iyo buufis waxaan u naqan oo dhan ay qof ku dhacayaan. Marka laakiin maskaxda isfurfurto, qofku welwelka waa ka tegayaa, wuxuu yeelanayaa hal abuur iyo horumar shakhsiyadeed inuu gaaro. Faylasuuf Ingiriisa oo noolaa intii u dhexaysay sanadadii 1632-kii ilaa iyo 1704-tii ayaa wuxuu ku macneeyey in fayaqabka maskaxda ku xiran tahay fayaqabka garaadka iyo aqliga dhanka fakarka sare ee bani aadamka, oo afka qalaad lagu yiraha intelligence. Wuxuu tusaale usoo qaatay in qofku marmar ay la noqon karto inuu ku fikiro wax aanu qaban oo ka baaqday inuu qaban karayay hadduu dadaali lahaa. Tusaale maxaa ka mid ah saa u fahmno? Aniga hadda idinla hadlaya, markaa maanta shaqada soo tagaaya, soo shaqo galaya, shaqada soo socda, waxaan ka soo raacay station la yirahdo Liverpool Street aan tareen ka soo raacay. Waa station dadku badan yihiin oo dadku maxay ahatoon sixmadu badan tahay oo isriixriixu badan yahay. Waa stationkaas waxaa dhici kari lahayd inuu jiri lahaa station kale oo kaas iiga dhow, oo shaqadana aan xilliga inta igu qaata ka badan ka yar ay igu qaadan lahayd inaan shaqada imaado, laakiin maan samaynin, ya maan samaynin. Markaan laakiin shaqadii imid oo dib u xusuustay intii aan soo safraayay, ayaan ogaaday haddaa stationkaas mooye mid kale soo tareen ka soo qaadan lahaa inaan xilli hore imaan lahaa. Waa sababtaas marka sababta bini aadamka, tusaalahan waxaan idinkugu bixiyo inaa fahamtaane, sababta bini aadamku u shallaayo wax aadan qaban laakiin aad qaban kartay, ama markaad qaban karta aanay kugu soo dhicin inaad qabato, baa dib waxa markay wixiiba dhammaadeen ooba kala wixiiba meeshiiba lagu kala baxay baad waxaa xasuusanaysaa isla Allah waxaa haddaad qaban lahayd waxaabay noqon lahayd, wayna kaaga wanaagsanaan lahayd. Macnaha oo koobani waxay tahay hadba sidaan u fikirno ama wax u qaadano ama wax u fahmno ayaa annaga nahay. Laakiin maadaama barnaamijku cusub yahay, barnaamijna markuu cusub yahay oo uu baahan yahay laqabsi, bal aan ku hormarno inaanu dhegaysano dad kala duwan oo weliba dhalinyaro wada ah oo gabdho iyo wiilalah oo magaalada Hargeysa ku nool oo la weydiiyey su-aasha barnaamijkan magaciisu yahay ee Kumaa Tahay iyo jawaabahay bixiyeen.
Walaa, kumaa tahay?
Maaniga magacaygu waa Cabdijabaar Cali Maxamed. Waxaan ahay nin reer Somaliland ah oo degan caasimadda Hargeysa.
Waxaan ka mid ahay ardayda aqoon-yahanada ee ka baxay Jaamacadda Hargeysa.
Kusoo dhawo Kalsan TV. Kumaa tahay?
Maxaa agala koonahay?
Laakiin ii sheeg kaa tahay.
Tahay waxaan hayada, maxaad ka doonaysaa?
Waad mahadsan tahay wey. Kumaa tahay, walaal?
Aniga magacaygu waa Maxamed Salaan Yuusuf. Waxaanan ahay nin muwaadin oo ku nool magaalada Hargeysa, kana wata taxi.
Kumaa tahay?
Waxaan ahay Cabdifataax, saxafi Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye oo ku nool magaalada Hargeysa. Magacaygoo dhammaystiran waka.
Adigu kumaa tahay?
Sheeko xun ma anaga kumad, maxaa laga rabaa? Yaa waxaa laisma weydiiyey, anigu waxaygu waa sir weeye.
Adigu tumaa tahay?
Anigu Ayuub baan ahay.
Adigu kumaa tahay?
Qof baan ahay.
Adigu kumaa tahay?
Cali Xuseen Yuusuf.
Adigu kumaa tahay?
Anugu Cabdiraxiim baan ahay.
Adigu tumaa tahay?
Anigu Dhulbahantaan ahay.
Kumaa tahay?
Cabdirasaaq Maxamed Faarax, waxaan ku noolay Hargeysa. Waad mahadsanta.
Kumaa tahay, walaal?
Aniga magacaygu waa Nagiib Axmed Cali, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa.
Xabsa, tumaa tahay?
Anuu Xabsaan.
Haye, waad dhegaysateen soo maaha? Qof walba jawaab ka duwan buu bixiyey. Mid wuxuu yidhi, "Maanaha sheeko cusub ii keenteen." Mid wuxuu yidhi, "Qof baan ahay." Gabari reerkeedii bayba sheegtay, reerkaasaan ahay. Maxay ahay toney? Qaar kale waxay yidhi, "Anigu hebel hebel baa la yidhi, waxaa baan ka shaqeeya magaalada Hargeysa, Somaliland aan deganahay." Qofka marka hadba xaaladuu ku jiro, sida su-aashaas ay dadku jawaabo kala duwan uga bixiyeen, ayuu qofku hadba xaaladuu ka jiro uga jawaabaya. Marka arrin kalaa jirta marka oo tahay iyadana in lasii faaqido. Waxaa ka mid ah marka qofku shacab caadiya yahay iyo qofka markuu mas-uul yahay waa kala duwan tahay, laakiin mar kasta mas-uuliyad baa saaran, soo maaha? Qofku markuu shacab caadiya yahay, horta kow naftiisa mas-uuliyad baa ka saaran, caruurtiisa mas-uuliyad baa ka saaran, qoyskiisa mas-uuliyad baa ka saaran. Qofka laakiin marka uu mas-uul yahay, shaksiyaddii wuu ka baxay. Marmar waxaa dhacaysa in looga baahdo inuu dantiisa gaarka ah ilaawo oo danta guud ka hormariyo, maadaama oo intaas oo milyan oo qof uu mas-uul yahay. Sababta marka maxay tahay annaga mas-uuliyiinteenna badankood mar kasta musuqa loogu eedeeyo? Ma fahmi karnaa? Ma iska dhaadhacsin karnaa? Barnaamijyada dambena aadaa uga doodi doonaa, laakiin sababtu maxay tahay? De waaba mas-uule, halkii ugu sarraysuuba tagee, ama wasaaraddu maamulo halkii ugu sarraysuu tagee, maxaa musuqa ugu wacan? Fakarkuu fakaraya weeye, waxa isaga ka dhaadhacsan ayaa ku xambaaraya inuu wax boobo. Marka barnaamijyadeena maadaama ay iska fara badan doonaan oo ay isdaba socon doonaan, horta ma noqon doonaan barnaamijyo dhaadheer oo wax badan soconaya oo like 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo soconaya ma noqon doonaan, waayo ayaga oo dhan baa su-aalo kooban ka kooban, laakiin in yaroo macnale oonu isla fahmayno bay noqon doonaan. Dad qubara ana ay ka qaybgeli doonaan, dadweyne caadiyana ay ka qaybgeli doonaan. Barnaamijka cilmigu ku salaysan yahay cilmi nafsiga. Iminka waxaa la ogaaday wax badan in lagaga kaaftoomi karo dunida haddii cilmi nafsiga la ballaariyo barashadiisa iyo baahintiisa iyo fahamsiinta dadka, inuu xitaa dawo u noqon doono cudurro badan oo dhinaca dawada dhakhtarka dawada qoraahi uu iminka daweeyo inaanay dadka ku dhici doonin haddii la fayaqabka maskaxda la ballaariyo. Sababtu maxay tahay? Waddankaa hadda aan joogno iyo waddankeeni horta absolutely ma la isbarbar dhigi karo. Waa dal horuu maray oo dunidii oo dhan soo gumaysto oo way noo caqli xuma haddaynu hadda isbarbar dhigno, ma ogtahay? Laakiin waddanka aan joogno, waaxda caafimaadka ee NHS ta waxay iminka lacaga fara badan ku bixisaa sidii dadka maskaxiyan loo daweyn lahaa. Tay dawada ku bixinayso waxaa ka badan oo ay iminka keer siinaysaa in dadka maskaxiyan laga daweeyo. Marmar waad yaabaysaa annaga ummadda bulshadeenna, iska daa inta yaree qurbahan ku meereysanaysa ee soo qaxda, iska dhaafa, iska dhiboon, laakiin mar waxaad is leedahay, example, qof baa mas-uul ah, xil buu hayaa, xilkii uu hayay intuu haya juuq mana oran, waxba ma dhihin, kolba meel buu to, kolba meel buu dhagax dhiga, kolbaba meel wuu faanay, kolba wuxuu yiri wasaaradayda ba belado ka dhacda ba. Mar alla xilka markuu ka dego oo hadda xilkii isagu ka dego, Oo aanu isagu mas-uul ahayn baa waxaa looga taag waayayaa kii markaas xilka haya. Muxuu ku eedayaa? Wax isaguba aanu soo qaban ayuu dabada u qabanaya. Saan buu yeelo, dalkii buu dhaco, laba guri buu dhisto. Waxaa laga yaabaa isagu inuu shan soo dhistay intuu xilka haya. Waxaa marka aan uga gol leenahay barnaamijka dhanba waxa weeye, horta annagu inaanu isfahamnaba ciddaanu nahay. Dee iminka soomaadan maqlayna dhalinyaradii Hargeysa ee wiilashii gabdhaha ahayd jawaabaha kala duwan ee bixiyeen, qaar dacwayba qabsadaba, annaga baa sheekadaa naloo keenay yidhaahdeen, maxaana laga rabaa annaga iyo ciddaanaba kaaga galay. Marka qofku marka haddaanan annagu ummad ahaan is ogeyn, shaksi shaksi waxaan nahay, waxaan rabnana ma ogaan karno. Marka waxaa tahay og tahay ayaad waxaad rabto ogaan kartaa. Adoon is ogeynba adigu waxaa tahay, ya seed ku ogaanaysaa waxaad rabto? Ya see ku ogaanaysaa? Haddaan hadda anigu lacala ka dhigba aan ahay qof dumar ah oo 50 kiilo ah ama 50 rodol, qofba suu yaqaan, haddaan ahay, cunada aan raba miyaan ogaan karayaa intay tahay? Qof 50 rodol ah haddii saxan yara kii ilmaha caruurta canuga 3 jirka wax ku cunayo loo soo dhigo, ka waran? Dee qof 50 rodola miyuu calooshiisaba kasoo wareegi mayso maha. Marka waxaa rabtoba ma ogaan karaysid waxaa tahay haddii aadan ogeyn. Insha Allah waa sii badan doonaan wuxu dadweynaha qaarna waa iisoo direen fariimo, laakiin dad badan fariimo ima soo dirin. Waxaa laga yaabaa inaadan fahamsanaynina, laakiin isku daya inaad fahamtaan. Barnaamijka xiga barnaamijkan waxaa kaga hadli doonaa insha Allah su-aasha kumaa tahay. Waxaa raaci doona Soomaali ma tahay, iyo Soomaali haddaad tahay maxaad ku caddaynaysaa inaad Soomaali tahay, iyo wadani ma tahay, iyo maxaa ku caddaynaysaa inaad wadani tahay. Waa afar su-aalood oo laba laba isu raacsan. Isagu waa soo socdaa, laakiin dadka weynaha waxaan ka codsanaynaa saa idinkan uga qayb gashaan barnaamijka, hadba la socdo oo qeybtaas waxay ka hadlayso, wixii idinkaga haboon oo isleedii waa ka qayb qaadan kartaan, ka qayb qaata. Waxaa jiri doona dhakhtarro cilmi nafsiga ku takhasusay oo halkan iyaguna imaan doona, waraysiya bixin doona ama codadkooda lasoo duubi doona. Laakiin mar waliba waa kumaa tahay. Hadda aniga kumaa tahay haddii lay weydiiyo, waxaa laga yaabi lahaa dhalinyarada wax ka siday ugu jawaabay wax ka qosol badan aan ku jawaabi lahaa ama ka dawan. Kumaa tahay haddii lagu reer hebel, waa soo kaa soo dhacaysaa. Kumaa tahay? Da waa ujeedaa, qof muslima baan ahay. Kumaa tahay? Ina Weeliye Muuse Weeliye Cadoo baan ahay. Kumaa tahay? Aniga ha waxaan ahay taliyaha hebel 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 hebel. Qofka qof qaar darajada kusoo dhacayso, qof waxbaa kusoo dhacaysa. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Farsamo yaqaanadeena AJ iyo Boocame ayaa barnaamijkan farsameeyey, quruxda badan kasoo saaray. Shaashadda waxaa idinkugu soo qormi doonta halkaa nagala soo xiriiri doontaan haddii Eeba yiraahdo. Tan iyo barnaamijka kale ee qeybta labaad, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.